Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan soo gelayaa cashirkii lixaad oo aan ku qaadan doono report, waana Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay. Hadba tallaabaan soo qaadayaa. somalistarUp@yahoo.com waa igala soo xiriiri kartaa, waana muhiim jiddan taasi. Wixii macluumaada Facebook pagekeena waa kusoo reebi kartaan, www.facebook.com/somalistaronline waa soo geli kartaan. Office 2019-ka waxaan maraynaa bogga saddexaad oo ahaa Microsoft Access. Cashirkeedii lixaad baan usoo gudbaynaa. Hadba tallaabaan horey usii socon doonaa, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo cashiro fara badan horey aan uga soo wada faa'iidaysanay. Microsoft Access 2019-ka halkaana imaanayaa, start menuga halkaas soo qabsanaya. Access 2019 formatka noocaas uu ekaanayaa, waa garanaysaan kuwii hore old versionka ahaa. Kan waa new version, waa versionska ugu cusub. Somali Star Online Training ayaa laga helaa marka 2019 Access iyo Excel ba, iyadoo cashiro kala duwan halkaa lagu diyaariyey. Waa laga faa'iidaysan karaa ardaygii jecelay, iyo hadba tallaabahan horey usii qaadi doono. Okay, sidee marka sameyneynaa? Marka maxaan sameyn karnaa? Cashirkeenii lixaad baan gelaynaaye. Marka Access aan marayno, Excel hore aan usoo qaadanay, Wordna hore aan usoo qaadanay, waxaa inoo dhiman oo keliya waa PowerPoint. Marka maanta waa lesson 6, Microsoft Access. Aan soo kiciyo programkayga, hoos buu yaal, waa soo kiciyey. Waxaan ku jiraa xogtii ardayda, fieldisyada kala duwanaa, fieldigii nameka iyo ID-ga, certificate iyo magaaladan ku jiraa. Okay, horey waxaan usoo sheegay fieldiyadan inaad weyneysan kartaan markaad rabtaan. Horey sida Excelka kale u weyneyneynaa, ila soco. Fieldi alla fieldigii aan doono. Report markaan sameynayno, create baan dooranaynaa. Mar alla markaan doorano, report baan imaaneynaa. Xogta halkan ku jirto markaan fieldigan isugu keenno ayuu wixii fieldigan soo galaa reportkeena noqonayo. Wixii halkan ku jiro waa available, kuwa noo diyaarka ah. Marka mid mid baan u keenaynaa. Waan dooranayaa xabad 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 xabad. Haddaan ka wada saaraya, waa ka wada celinayaa. Haddii aan kulli soo gelinaya, hal mar baan soo gelinayaa. Haddaan kulli ka celinaya, hal mar baan ka celinaya. Ila soco. Kuwaan marka waa laga maamulaa. ID-gaan soo geliyey, certificate-ka, nameka iyo waxaan kala soo geliyey iyo magaalada. Halkan marka uu soo qabsanayo oo report wizard baa la yidhaahdaa. Xogta ardaydu halkan kuusoo dhigayaa. Halkan wax kale kuma haysto ku leeyahay. Next. Xogta ardayda waa tana. Priority marka ID-gu kaaga bilaabaya. Next. Halkan wuxuu kugu siinayaa ID-ga miyaa ugu soo horeynayo oo ascending baa ku xiran, kala horreysiin waa ascending. Namekii baa ku xigayo halkana, certificate-kii baa ku xigayo halkana, magaaladii baa u dambeyneyso. Inuu saa u kala horeeyo reportkan waan diraynaa. Marka priority-ga iyo landscape-ka aan ka dhiganaynaa balbalaar. Okay, similar iyo tubular, tubularkaasaan qaadanaynaa. Next. Preview waa sii fiirin karnaa, modified waan samayn karnaa, qurxin karnaa. Finish haddaan idhaahnana, waa kana soo qurux badan reportkii aan u diri lahayn maamulka companyga ama maamulka jaamacadda ama iskuulka. Reportyadan sidan baa u habaysan doontaan ardayda kala duwan. Markaa reportka saa kasoo dhigataan, waa sii qurxin karnaa oo logodeena iyo wixii haddaan uga maarmayn halkan aan soo gashan doonaa arka. Okay, right click baan dhahayaa. Marka layout preview iyo design view. Marka layout preview-ga halkaa waxaa ku arkaysaa layoutku ku siiyay ID-ga iyo wixii soo qabsaday. Waa yaryareyn kartaa halkan, waa kasoo kookoobi kartaa, waa yareysan kartaa layoutka. Okay, magaca waxbaa ka bedeli kartaa, waxbaa ku dari kartaa. Marka waa ka baxayaa layoutka. Layoutka waan ka baxay. Waxaan rabaa inaan soo geliyo picture ama inaan soo geliyo waxaan rabaa logo. Logo halkaas soo qabsanaysaa. Logo waxaan ka dooranayaa computerkayga dhexdiisii. Halkaas ii soo gelaysaa logodaydii. Wata waa weynaysan karaa, waa yareysan karaa picture haddaan rabo. Marka kan waxaan leeyahay cache ama waxaan leeyahay delete. Logodii keliyaan ka rabaa halkaas inay ku jirto oo xogta ardayda ay ku dhex jirto. Marka kan waa save garaysanayaa. Marka haddii aan linki la xiriirinaya, linki baan la xiriirinayaa reportkeenii oo www somalistaronline.com oo kale aan ku xiri karaa. Halkan linkigaasaa marka halkan qaadanaya. Halkan waa inaan attach ku qaadi doono, attach baan ku dhufanayaa. Halkan waxaan soo gelin karaa picture kale weyn. Halkan dhexdiisii haddaan picture doorto waa soo gelin karaa waka, iyadoo ayna ku jiraan. Waxaana ku jira markaan pictureka soo gelinayo iyadoo ay qoraalka ku jiro, waa ka saarayaa marka. Okay, fontiskii titleka haddaan wax ka bedelayo waan dooranayaa. Date and time haddaan soo gelinayo waan dooranayaa kale date and time. Halkaasaa laii soo gelinayaa date and time. Okay, marka reportka waxaan kaloo kasoo sameyneynaa sidaan hadda u sameynay reportka ayaan u sameynaa. Marka reportkan waan save garayneynaa markii aan soo diyaarinay kadib. Save, save. Ha, marka waxaan dhahaynaa save as, yes, no, no, no. Marka reportka waxaan dhigayaa document miyaan ka dhigaa mise desktopkaan dhigayaa? Marka waxaan leeyahay enable to. Marka waxaan dhahayaa reportkaygii halkan uu yaalaa, xogta ardayda aka. Reportkan haddaan rabo printer baan u diri karaa. Waan soo aragnay cashirkii printerkan kaga sheekeynay, printer preview. Markaa landscape buu ku diyaarsan yahay. Markaa page setup haddaan rabo portrait haddaan ka dhigay, intaasuu iga jarayaa, saasuu ka dhigayaa. Markaas waxaan leeyahay c print garee. Okay, haddii kale PDF baan kasii dhiganaynaa si aan ugu dirno milkiilayaasha. Optionka size-ka oo publish baan dhahaynaa, ku dhis PDF waan lagu dhisayaa. Ila soco, halkaan magac waan u baxsan doonaa. Reportka marka saasuu xogtiisa noqdaa oo noocaasaa loo sameyn karaa. Wixii reportya ah saasaan u sameyn karnaa oo aan u daabici karnaa markaan rabno. Okay, reportka marka hadba naqshadaan qaadanayno annaga ayaa marka hore soo waafiqi doono, markaa kadib ayaan reportka isugu imaaneynaa. Refresh all. Reportkii markaa find and replace baan sameynayaa. Waxbaan ka dhex raadinayaa magacyada markuu saa u qurux badan yahay. Find baan soo dooranayaa, magacaan Faarax baan qorayaa, waana bedelayaa. Aha, Faarax. Markaa find next, waa lasoo helay. Marka waxaan leeyahay replace inaan sameeyaan rabaa. Marka find markaan sameynayno, replace waana laga codsanayaa inaan magac kale ku bedelno haddii uu ku jiro ama aan ka saarno ardayda ama aan ka saarno meesha oo dhan. All baan ka raadinayaa. Marka hold fieldkan ka raadinayaa, ana party hold field baa kala yihahdaa. Marka find markaan soo helaba, markiiba replace baan sameyn karaa. Okay, waan soo helay. Go to replace. Marka bedelidii, previewgii, first, last. Okay, find marka waa helitaanka magacyadan aan rabno inaan helno. Current field, fieldigan ku jira weeye ama documentiga. Okay, magacan kale haddaan raadis idhaahdo, ila soco, Nuur. Find next, waa lasoo helay Nuur. Okay, waxaan raadinaya Ahmed. Find next, waa lasoo helay. Sidaasaan ku dooneynaa wixii raadina, wax alla wixii xoga halkan ku jiro raadintoodii waana loo baneeyey. Okay, oo waxaa noo dhamaystirayo inaan raadin karno reportka marka naloo soo diro xogtiiba isla markiiba ayaan raadin karnaa, iyadoo cashiradan oo fara badan ayna sugayaan. Waa ardayda kala duwan meel walba oo ay joogtaan. Hadba tilaabayaal ayaan horey usii qaadaynaa. Maanta waxaan maraynaa cashirkeenii inaan qaadano cashirkeenii maxaa ahaa lixaad. Hore waxaan usoo qaadanay lessonkii, waxaan horey usoo qaadanay lesson 5. Waa kana desktopkan dhiga, waa soo kicinayaa. Fiiri ardayo, in aragtaan baan rabaa.
Saasuuna kusoo kacayaa. Access 2019-ka lesson 5 baan hore usoo qaadanay. Hadda waxaan sii maraynaa lesson 6. Marka cashirba cashir buu noo soo dhiibayaa. Habka formattingka waxbaan ka badbedeli karnaa anagoo report ka dirin oo weli dadkii lahaa aan gaarsiin kulligood waan habeyn karnaa oo formattingkii naqshadaan bedelan karnaa. Marka waxaan u sameysan karnaa filtering kala horreysiin, ereyga ugu soo horeeyo inuu A to Z aan u sameysano, ama waxaan sameyn karnaa advanced filtering oo kana marka criteria kusoo xirayno ayaan advanced filtering usii sameysan karnaa. Hadda laakiin reportka inaan dirno un baan ugu talagalnay cashirkeena, oo reportkii aan soo sameyneynay baa diristiisiina laga rabaa, iyadoo cashiro fara badanna ay noo yaalaan. Hadba tillaabooyin baan sii qaadi doonaa. Marka cashirkeena toddobaad baan usoo gudgalayaa, kan waan kasii gudbaynaa. Okay, ardaygii jeclaa cashiradan halkaas kala soconaya, waana very important ta. Sidaa darteed cashiradeeni taxanaha halkaas ay noo sii joogayaan. Halkan haddaan kusoo dhufto waxaan arkaynaa Access 2019-ka lesson 6 baan sii maraynaa. Microsoft Access 2019 lesson 6. All program haddaan ku dhufto, Excel hoos buu yaalaa, Access isku xigaan. Word horey baan usoo baranay, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay. Hadba tilaaba ayaan sii qaadaynaa. Facebook pagekeena fariimo waa noogu soo reebi kartaa, www.facebook.com/somalistaronline, iyadoo hadba tallaabo iyo fariimaha noo soo diri kartaan. somalistarabadyohot.com waa nagala soo xiriiri kartaa haddii aad doontaan. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaam.